حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها، بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب الربع. الربع فرض الزوج إن كان معه من ولد الزوجة من قد منعه، وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدرا. وذكر أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول في ذكر الولد. وثمن للزوجات والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي، ولا تظن الجمع شرطا فافهمي. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الربع. Baabkan rubuca ayaynu kaga warbixinaynaa. Rubuca nus baynu ka soo hadalnay, shan qoloo wax ku dhexli jiray. Rubuc ayaa wax ku dhexli jiray culima. Rubuc markaynu ka hadlayno, arubuc yaa wax ku dhexli jiray laba waa dabdu dhawi lfuruudi min hada rajaz khudhu murataban faqul habaa dabaz. Habaa dabaz, habaa waa ba'da, ba'du waa laba, laba qoloo qura rubuc wax ku dhaxla. Haddaba rubuca laba qolaa ku dhaxlo, waa reerka isqaba, marna ninkaa ku dhaxla, marna gabadhaa ku dhaxasha. Socaynkaa maaha. Rubuc markaynu nidhaaha lagu dhaxlo, mar ninkaa rubuc ku dhaxlaya, marna gabadhaa ku dhaxlaysa rubuc. Kolkaa rubucii labadaa qolo oo qura ayaa wax ku dhaxasha, oo dhaxalka ninka iyo gabadha labadaa unbaa rubuc wax ku dhaxlaya baynu nidhi. Nusku miyuu adkaa? Shantii qayboodan shalay soo marnay. Zawjka maxaa shardigiisu ah markuu nis ku dhaxlayo? Ma waaxid baa loo shardiyayay mise laba? Imise jeer buuna ayuu nusku mamnuuc ka ahaa inuu nus qaato? Tira ahaan maxaynu gaadhsiinay? Ya 48 suuraynu gaadhsiinay oo mamnuucay ahayd inuu ninku ku dhaxlo nus. Oo 48kii halkan u imanaya. Haddaba 48kaa aynu sheegnay ninku een lahayn shalay nus ma dhaxlo, rubuc buu ku dhaxlayaa oo halkan u imanaya. Gabadha bintada maxay iyadu lahayd? Imise shardi? Bintulibnidu imise shardi bay lahayd? Ukhtada shaqiiqada imisay lahayd? Ukhtada liabki imisay lahayd? Shan. Dee shuruudun baan ilaalinaynaa. Si kale haddaanu dhigno, eeg, bint zawjku dhaxal laba dariiqoo quru ku yeeshaa baynu nidhi. Laba si zawj markaad xiftiyayso, dee laba siyoodunbuu dhaxalka ku yeeshay, labada meeloodun xifti, rubuc iyo nus bis, shuruuddoodisana kala ogow. Bintadu dhaxalka imise dariiq bay ku dhexlaysaynu nidhi? Saddex dariiq baynu sheegnay oo bintadu ay ku dhaxli. Mar nus bay ku dhexlaysay, marna thulusaan bay ku dhexlaysay, marna lidakari mithlu xadil unhayayn bay ku dhexlaysay. Dee shuruudun bay ka soo baxbaxaysay. Bintulibnidu imise siyood bay u dhexlaysay? Afar bay ku dhexlaysay, afar dariiq. Mar nus bay ku dhexlaysay, marna maxay ku dhexlaysay? Thulusaan bay ku dhexlaysay, marna sudus bay ku dhexlaysay, marna lidakari mithlu xadil unhayayn bay ku dhexlaysay. Wahaakada saasaynu u soo wadnay. Rubuca haddaba cidda dhaxalka ku lihi waa laba qof oo qura. Warubcu rubci fardu zawji, zawjka faralkiisii weeye. In kaana hadduu yahay macahu, in kaana hadduu ahaaday macahu isaga miciisa min waladi zawjati, gabadha ilmaheegu hadduu miciisa yahay, man kaasoo qad manacahu u diiday welibana. Ama in kaana hadduu yahay macahu miciisa min waladi zawjati, gabadha ilmaheega xaggeega hadduu ka ahaaday man qof qad manacahu wax u diiday. Wa huwa rubucii likulli zawjatin, gabadh kaste ayuu u sugnaaday, ow amase agara gabadha waxa ka badan buu u sugnaaday, maca cadamil owlaadi, carruurta la'aantood macooguu u sugnaaday, Fii ma qudira bisababi ma qudira, waa sababta la caddeeyey ee laynoo bayaamiyey. Wa dikru awlaadilbaniina, inamada awlaadooda xusida la xusayo, yuctamadu waa la ictimaadi, xaysu ictamadnaa, meel kastoon ictimaadnay, alqowla inaan ku qowlno, fii dikrilwaladi, ilmaha weladka sheegidiisa meel kastoon ictimaadnoon ku qowlay. Bal haddaba wathumunu, thumunkuna lizawjati, gabadhiibuu u sugnaaday xaaskii, wazawjaati, xaasaskii badnaa ayuu u sugnaaday, oo macalbaniina, wiilal macood ah, ow macalbanaati, ama habla macood ah, ow maca awlaadilbaniina, ama inamada awlaaddooda macooga ah. Ee faclam, sidaa ogow, walaa tadunna, hana malayn, aljamca, jamaca, shardan, shardi ha u malayn, ee fafhamnihu, wax fahan. Culima, waxaa jiro oo halkan aynu qaadanaynaa haddaba dhaxalkii rubuca ayaynu arkaynaa. Rubuca, rubuc yaa wax ku dhaxla? Rubuc cidda wax ku dhaxashaa waa laba qof. Zawjku wuu dhaxlaa oo rubuc buu qaataa, laakiin waxaa shardiya zawjku markuu rubuc qaadanayo cid xijaabta oo nus ka xijaabtaa inay meesha joogto. Cid zawjka xijaabta oo maxay ka xijaabta? Nus ka xijaabta. Ila nus buu qaadanaya, cid nuskii ka xijaabtaa waa inay meesha joogto. Xijaabkan waxaa loo yaqaanaa xujbunaqsi baa la yidhaahdaaye, xujbulxirmaan ma aha. Cid halkii faraha badnayd ka qaadoo meel yar geysa waa in la helo. Gabadhu waa inay ilma ka dhimatay ama ilma ilmaheeda ay ka tagtay, oo ilmaha ilmihiisu dee raggii dhaxalka lahaa ah ama ijmaacan ku lahaa ah ama maxaa sidaynu lahayn waa inuu noqdo. Haddaba gabadhu hadday ilma dhasho, 46 suuraan shalay ka dhignay, 48 suuraynu shalay ka dhignay, 48 suuro oo ninku uu rubuc qaadanayo. Gabadhu ilmay ayay dhashay, ayay ka tagtay, ilma ay dhashay. Ilmahaasi waa lab ama waa dhadig ama waa labeeb. Saddex saw ma aha? Saddexduba waa mufrad ama saddexduba waa musanne ama saddexduba waa jamac. Saddex saddex ku dhufo, 9 saw ma aha? Sagaalkaa suuro waad inoo haysaa. Waxaad u geynaysaa xilliga jamaca, xilliga jamaca saw ma arkaysa? Ama xilliga musanahaba waxaad u geynaysaa xilliga musanaha labadu inay kala duwan yihiin oo wiil iyo gabadh ay ka tagto. Ilaan markii hore laba wiil iyo laba gabdhood iyo laba khunsa bay ahaayeen. Laba wiil inay ka tagto, wiil iyo gabadh inay ka tagto, iyo wiil iyo labeeb inay ka tagto, iyo gabadh iyo labeeb inay ka tagto. Saddexdaa ugee sagaalkii hore, 12. Jamaca, marka jamaca la joogo, jamacii waxaad u geynaysaa jamacani laba wiil iyo gabadh inuu yahay, iyo laba wiil iyo khunse inuu yahay, iyo laba hablood iyo gabadh inuu, laba hablood iyo khunse inuu yahay, iyo laba khunse iyo gabadh inuu yahay. Afartaas suuro u sii gee, 16 baynu haynaa. 16-kaa waxaad ku dhufataa 16-kaba ninka nool ee hadda dhaxlaya inay u dhashay, iyo 16-kaba nin kale inay u dhashay, iyo 16-kuba awlaadu zine inay yihiin. Saddex ku dhufo, 48 saw maaha? 48-kaa suuro iyo iyagoo kala baydhbaydhadee, hadday kala baydhbaydhaana waa sidoo kale un moogtahay. Ninku halkuu tegayaa? Rubucun buu tegayaa. Gabadhu hadday dhimatay ubadba ka dhimato, ubadba hadday ka dhimato, waa rubuc ha tagto. 48-kaa waxaa lagu dhufan karaa 48-kaa suuro oo 48-kuba gabadhu ay weladu sulbi ka tagtay, iyo 48-kaba ibnu ay ka tagtay gabadhu owlaadulibni. Laba ku dhufo 48-kii, laba ku dhufo, 96 suuro. 96-kaa suuro waxay zawjku halkeebuu ku dhaxlayaa ayuu tegayaa baynu odhanaynaa. Halkeebuu tegayaa wax ku dhaxlayaa? Rubuc buu ku tegayaa oo rubuc ha ku dhaxla ayaynu odhan. Rubuc meel ka sokaysa lama ogolo inuu ninkaasi tago, waa reer rubuc. Markaan qaacidada soo ururinayno een soo koobayno, waxaynu odhanaynaa waxa weeye gabadha dhimatay markay carruur ka tagtay ama carruur carruurteed. Hadalku saasuu ku soo ururaya. Waxaba waxaa laga qaadanaya 96-ka suuraba, fain kaana lahunna waladun bay ahayd, fain kaana lahunna waladun falakum rubucu mima tarakna, falakum rubucu mima taraknada shardigaa la horreysiiyey welad hadday ka tegeen. Haddaba welad buu Ilaahay aayadda ku sheegaye, 48-kii weladka ahaa, weladu sulbiga ahaa markay ka tagtay buu Ilaahay sheegay. Weladkan ay ka tagtay, fain kaana lahunna, eeg, iyagaa loo idaafeeyey. Fain kaana lahunna, zawjka dhaxlaya looma idaafayn. Hadday carruur kaaga tagtay lama odhan, hadday carruur iyadu ka tagtay. Kolkaa cumuumka halkaa waxaa soo gelaya Carruurta inuu ninkan dhexlayaa leeyahay, iyo carruurta nin horeo kala tegeen ama ka dhintay oo horay inuu lahaa, iyo carruurta inuuna ninba lahaynoo iyada uun loo idaafaynayo oo carruurta meel laga keenay ba aan la garanaynin. Saddexda suuraba idaafada zawjada loo idaafeeyey ubadka ayaa laga garanaya. Fain kaana lahunna baa la yidhi, hooyadaa loo idaafeeyey, laakiin aabbaha looma idaafaynin. Fain kaana lahunna waladun, haddii uu u ahaado welad, falakum rubucu mima tarakna. Ereygan weladihi wuxuu isla keenayaa welad lab-a iyo welad dhadiga, labadaba welad waa la yidhaahdaa. Gabadhu hadday wiil ka tagtay iyo gabadhu hadday khunse ka tagtay iyo gabadhu hadday labeeb ka tagtay, intaba waa fain kaana lahunna waladun ayay isla noqonaysaa, oo welad unbaa la isla odhanaya. Saddexda suuraba waa weladuun, wax kaloo halkaas u gelayaa ma jiro. Haddaba weladulweladkii maxaa laga yeelayaa? Weladulweladka maxaa laga yeelaya? Ilmaha ilmihiisa maxaa laga yeelaya? Ilmaha ilmihiisa markaynu soo qaadanno, hadday gabadhu weladulwelad ka tagto ama owlaadulibni bay ka tagtay gabadhii, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen isla aayaddan unbaa loo daliishanayaa, oo waxay yidhahdeen horta weladulweladka welad ma la yidhaah xaqiiqa ahaan ma loo yidhaha luqadda marka la joogo, mise majaaz ahaan baa loo yidhaahdaa? Qole waxay yidhahdeen weladulweladka welad waa la yidhaha, xaqiiqa ahaan baa loo yidhaha. Aayaddan unbaa daliil u wadaa markaa. Fain kaana lahunna waladun markaynu nidhaa, haddii weladu sulbiga iyo weladulweladka welad loo wada yaqaano af carabiga oo xaqiiqo uu yahay, aayaddan unbaa labadaba daliil u wada ah. Fain kaana lahunna waladun, welad hadday ka tagtay oo weladkaasi kii iyadu ay dhashay ah ama kay dhashay kuu sii dhalay ah, fain kaana lahunna waladun waa welad marka aayaddan unbaa loo daliishanaya haddii weladka iyo weladulweladkaba xaqiiqa ahaan welad loo yaqaano. Culimada qaar baa yidhi maye, weladku weladu sulbiga unbaa xaqiiqo loo yaqaanaa luqadda marka la joogo, weladulweladkana majaaz baa loo yaqaanaa. Qolada sidaa tidhi waxay leeyihiin aayaddani waxay daliil u tahay weladu sulbiga oo qura. Fain kaana lahunna waladun falakum rubucu mima tarakna, waa weladu sulbigii. Weladulweladkana waa looga qiyaastay, qiyaas baa la eegay oo waa looga qiyaastay weladulweladka oo banaat. Waxaynu ognahay bintadu markay uluska nuska qaadanaysay ama ay qaadanaysay ulusaanka, banaadku ay qaadanayeen, banaatulibnigana waa la og yahay oo intaasay qaataan. Haddaba banaatulibnigii iyo weladulweladkan waa la yskaga qiyaasanaya oo qiyaas halkaa maraysa ayay culimada qaarkood yidhahdeen aan uga qiyaasano. Laakiin waxaaba jira usuulka waynagii dee maraynay berigii dhoweyd, kelmaddu haddii xaqiiqe iyo majaaz ay wada leedahay, xaqiiqe iyo majaaz hadday wada leedahay, ma lagu idlaaqi karaa mar qura, ma loo isticmaali karaa xaqiiqadeedii iyo majaazkeegii? Imaamu Shaafici haa buu yidhi. Haddii kelmaddu xaqiiqe iyo majaaz ay leedahay, mar qura labadaba ma lagu wada idlaaqi karaa oo ma loo wada deliishan karaa? Haa buu Imaamu Shaafici qaatay. Haddaba weladka haddii weladu sulbigu uu xaqiiqo yahay ka magaca iska leh, weladulweladkuna uu majaaz yahay, aayaddan uunbaa loo wada deliishani sida Imaamu Shaafici uu qabo, oo fa in kaana lahunna hadduu u ahaaday waladun oo kii xaqiiqada ah iyo kii majaaska aba ah, falakum rubucu mima tarakna, dumarku waxa ay ka tegeen meel afraad ayaad rogow ku leedihiin baa la yidhi. Aayaddan unbaa loo deliishanaya. Oo Imaamu Shaafici waa kii lahaa ow laamastumu nisaa markii laga hadlayey lamsi, ilan qiraa jirta lamastum tidhaahdoo taabasho ahayd, e qirada lamsiga a markaynu qaadanno ee mufaacalada aan la qaadanin oo taabashada ahayd, ila wa annaa lamasna samaa waa kii ka hadli lahaa, cirkaanu jimacnay la odhan maaye, waa cirkaanu taabanaye, oo lamsigu waa taabasho markuu ka hadlayey waa kii imaamku lahaa lamsigani kol hadduu xaqiiqa uu taabashada ku yahay, jimaacana uu majaas ku yahay, labadaba aynu wada qaadano oo aayaddan ilayn mid wax reeba mid lama garanaye, ow laamastumu nisaa waxaa laga weysaysanayaa ha la yidhaahdaa. Markaa labadiiba waa loo wada deliishanaya ama waa laga maydhanaya, midna waa laga maydhan, midna waa laga weysaysan. Aayaddanuba xaqiiqadiiyo majaaskiiba loo wada deliishanaya ha la yidhahda. Kaa haddaba waxaynu qaadanay inuu zawjku rubuc qaadanayo. Rubuc sheekhu bal hadda intaa zawjka siduu u hadlay aan eegno. Zawjka markuu ka hadlayey bal hadda siduu u hadlay aynu eegno. Wuxuu yidhi warubcu rubcu, ba'da waa la reebay oo gabayga dartii baa warubcu loo leeyahay. Warubcu rubcu fardu zawji, zawjka kii loo qadaray weeyi. Ereyga arubcu waa mubtade, fardu zawjina waa khabarkii, laakiin fardigu waa masder e waa min tacbiiri lmasder wa iraadati ismi lmafcuul. Fardiga maxaa looga jeedaa? Mafruud baa looga jeedaa. Warubcu rubcu fardu zawji ay mafruudu zawji Zawjka mid loo qadaray weeyi oo zawjka ayaa rubuc qaadanaya. Waa goorma? In kaana haddii uu ahaaday macahu zawjka miciisa min waladi zawjati, zawjada ilmaheegii isagoo ka ahaaday, man hadduu midi ahaaday, manka oo qad manacahu zawjkii manciyey oo u diiday. Ereygaa kaani ihi waa taamo, kaanadaa in kaani ihi waa taamo, naaqisa maaha. Ismigeegana laba qowl baa la yskugu qabtay. Qole waxay yidhahdeen ismigeegu waa min waladi zawjati, weladkana ismi kaana ah oo mintani waa zaa'ido, shuruuddii ma wadato oo dee nafyi meeshu maahee. Culimada qaarkood akhfashiyaa la raacay, raggii iska lahaa isbaatkaa wax lagu daraa ayaa la raacay. Kolkaa mintani waa zaa'ido, in kaana haddii uu ahaaday macahu zawjka miciisa waladu zawjati, zawjada ilmaheegii hadduu zawjka miciisa ahaaday, weladka oo mankii aqad manacahu u diiday isaga dhaxalka, nus inuu ku dhaxlo u diiday. Halkaas haddaba min waladi waa ismigii kaana bay yidhaahdeen, oo saasaa loo macnaynaya. In kaana hadduu yahay macahu zawjka miciisa hadduu yahay min waladi zawjati, zawjada ilmaheegii hadduu yahay, oo ismigii baad ka dhigaysaa min waladi zawja hadduu yahay baad odhan. Haddii aan doonnana kaana faacilkeega waxaynu ka dhigaynaa man, manta dambaa faacilkii laga dhigaa, oo min waladi zawjati mintaasi waa tii bayaaniyada ahayd oo manka ayaa la bayaaninayaa. Qaacidaa odhan jirtay idaa taqadama albayaanu min almubayan ucriba bilxaal. Haddaba minta min waladi zawja waa bayaan, man baana la bayaaminaya. Haddii bayaanku mubayanka ka soo hormaro xaalaa la icraaba. Min waladi zawja waa inaynu xaalayno markaa, mantana waa inaan ka dhigno maxay? Faacilkii kaana ayaynu ka dhigaynaa. Qad manacahuna ama silaynu uga dhigi ama sifaynu uga dhigi, labada kii la doono. Haddaba manacahu baa la yidhi fa fiihi xadfun uma itisaal. Muxuu ka manciyey? Qad manacahu zawjkii wuu ka manciyey. Ma min alirthi buu ka manciyey baynu nidhaahnaa, oo mancigan xirmaan baynu ku qaydnaa, mise waxaynu nidhaahnaa min alirthi kama manciyine, wuxuu ka manciyey maxay? Min annis buu ka manciyey, min annus buu ka manciyey baynu odhanaynaa. Oo mancigu dhaxalkoo laga manciyana wuu noqon karaaye, sheekhu muxuu u caddayn waayey markuu halkan qoraya? Ilan cilmi buu sheegayaye, muxuu u odhan waayey qad manacahu min annis, nus buu ka manciyey, si aan loo moodin qad manacahu min alirthi, dhaxal buu ka manciyey si aan loo odhanin. Waxaa jira sidaba zawjka xujbulxirmaan kuma dhaco xujbu sifa hadduuna ku dhicin. Sifa haddaan lagu, hadduuna zawjku xaaskiisa dilin ama una addoon ahayn ama una diintii islaamka ka bixin, dee mawaanicdii haddii aan zawjka lagu arag, zawjka cid xijaabi kartaa ma jirto, oo xaaskiisa cid uga dhow uu u maro oo ka xigtaa ma jirto. Kolkaa waxa weeyaan zawjkii ilaa wa ilaa wuu dhaxlayaa xaaskiisiiyo cidi kama xijaabayso, xujbulxirmaan kuma dhacayo. Xujbunaqsi baa ku dhacayo oo weladkani xujbunaqsi un weeyaan wuxuu samaynayo. Haddaba halkan weladkii wuu tilmaamay min waladi zawja. Haddaynu faacil ka dhigno, faacilka waxaan ku tilmaannay man qad manacahu baynu ku tilmaannay. Man qad manacahu waa tilmaan, man qad manacahu weladka oo man weladkii ah qad manacahu u diiday baynu nidhi, waynu tilmaanno, tilmaan baynu ka dhignay man qof ah, qofka oo qad manacahu u diiday welibana. Haddaba waxaa halkan laga fahmay saddex jeer, ama haddaynu doonno saddex jeer maahee, in saddex jeer ka badan 48kii suuro ama 96kii suuro een marka dhaweyd sheegaynay, 96kaa suuro oo saddex lagu dhuftay maxay noqonaysaa? 96kii uu saddex kusii dhufo. Sow 96 suuro hadda maynaan hayn markii dhaweyd. 96kii uun saddex ku dhufo maxay noqonaysaa? 96 haddaan saddex ku dhufanno, 288kaa jeer nuskiibuu u noqonaya. Nus ha iska dhaxlo oo waa sidee? Sow 96 suuro oo nuska uu rubcu qaadanaya maynaan soo marin. 96ka suuraba ilmahan uu haystay hadduu hooyadii dilay ka warran, ilmuhu hadduu qaatil yahay uuna dhaxalka lahayn miyuu xijaabayaa? Ma xijaabaya, nuskiibuu iska qaadanaya. 96kaba hadduu ilmuhu addoon yahay ka warran, 96kaba ilmuhu hadduu addoon noqdo, zawjka ma rubuc qaadaa la odhan mise waxaa la odhanayaa nuskii iskaga noqo, nuskii iskaga noqo? 96ka suuro hadduu ilmahani uu gaal yahay ka warran, 96kaba muxuu noqonaya? Halkuu tegaya haddana? Nuskii. 288kaa suuro iyo markuuna ilmaba jirin ama ilmo uu jiree uuna dhaxalka lahayn ijmaacan, ama ilmo uu jiraaye dhaxalna male waana mukhtalaf, saddexdaa suurun baad usii geynaysaa 288kii. 291kaa suuro ayuu zawjku nus ku dhaxli karaa baad odhan kartaa markaa.
Oo nuskii uu dib ugu noqonaya. Eeg, 291 suuro ayuu nuskii dib u tegayaa baynu nidhi. Haddaba man qad manacahudan quyuud buu meesha keenayaa, oo wuxuu doonayaa ilmuhu inuuna raqiiqna ahayn, ilmuhu inuuna qaatilna ahayn, ilmuhu inuuna eeg, ilmuhu inuu maanic yahay, mid wax manciyi karaya oo awooddii iskale inuu yahay ayuu inagu baraarujinayaa man qad manacahu markanuu leeyahay. Warubcu rubucii fardu zawji, zawjka mid loo fardiyey ama loo faral yeelay weeye. In kaana hadduu yahay macahu zawjka miciisa min waladi zawja, xaaska ninka uu qabo ama zawjada dhimatay ilmaheegu hadduu yahay, kaasoo man qofkii qad manacahu u diidayey nuska inuu ku dhaxlo. Hadduuna u diidaynin waxba mushkilad male. Zawjkii nus buu qaadan markuuna shardigu jirin, markan kalena rubuc buu iman, waa bes. Afar igu qaybiyo qayban qaata unbu odhan. Masalan haddii masaladan aan fardino, hadday gabadhi dhimato oo ninkeega iyo wiilk iyo inan ay dhashay ay ka tagto, maxay ka tagtay gabadhii? Ninkeegii iyo wiil iyo gabadh. Wiilka iyo gabadhuba waa casabe eh, ahlu farad ma noqonayaan. Laakiin ninka ahlu farala maalka maxaa laga dhigaya haddaba? Zawjka maxaa la odhanaya? Maxay ha laga dhigo? Afar baa loo qaybinaya maalka. Marka afar loo qaybiyo, zawjka rubuc baad siin, ibnigana cayn baad ku horqori, bintadana cayn baad ku horqori. Rubuc ma la siiyey? Rubuc marka la siiyo ayaa zawjkii xabad buu qaadana, meel afraad buu qaadani. Maalkii afar isleeg baa laga dhigi, macnaa afar guri bay ka dhimatay ma ka soo qaad. Afartaa guri ninku hal guri buu qaadan. Maxaa soo hadhay? Saddexdaa gurina lidakari milu xadil unhayeyn. Inankuna laba guri ha qaato, inantuna hal guri ha qaadato. Inantu maxay qaadanaysaa markaa? Hal guri. Inankuna muxuu qaadanayaa markaa? Laba guri. Zawjkiina muxuu qaatay markaa? Hal guri. Saas basiid weeye. Haddii maalan ay ka tagto, bal ka waran, laba wiil iyo waxay ka tagtay laba wiil iyo inan iyo ninkeegii. Maxay ka tagtay? Laba wiil iyo inan iyo ninkeegii. Maalkii maxaa loo qaybinay? Sidii oo kaluun. Yaa ahlu farala? Zawjka. Afarunbaa maalka loo qaybin. Maalka afar ma loo qaybiyey oo ma nidhi maalkii afar isla eg ha laga dhigo? Zawjku muxuu qaadanaya? Ayuu la boodaya, hal buu la boodaya. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexda ayaa loo qaybinayaa shan. Labada wiil mid kastaaba waa laba madax, laba gacmood buu wax ku qaadanaya. Afar bay isla noqonayaan. Inantii ugee shan. Saddex haddaba u qaybi shan. Tabaayun baaba ka dhexeeya, sow ma aha? Oo ismaba lagu iskuma qaybsamayaan. Saddexda waxaad ku dhufataa, saddexda maxaynu ku dhufanaynaa? Afartii baynu ku dhufani. Saddex afar ku dhufo, 12-kaa maxaa rubuca? Saddex baa rubucahe. Saddex odayga saddex ha la siiyo. Maxaa soo hadhay? Sagaalka soo hadhay shan ha loo qaybiyo oo waxa inamadii laga soo qaadaya. Maxaa inamadii laga dhigaya? Dee may saddex, dee saddex kama jabin, saddex laguma dhufanayo. Shan buu ka jabay sheekh, hayna waalina. Marka saddex loo qaybiyo shan madax, shan buu ka jabay. Masalada haynaga khaldina. Shan baa lagu dhufanayaa labiyo ayaa lagu dhufanayaa afartii. Shan afar ku dhufaa lagu odhanaya. Shan afar ku dhufo, 20kaasay masaladu ku ansaxaysaa. Zawjku sow hal ma lahayn? Halkii shan baa loogu dhufani. Imisuu zawjku la cararay? Shan. Eeg, labadii wiil iyo inantiina waxay isku lahaayeen imisa? Saddex bay lahaayeena, shan ugu dhufo, 15. 15 baa la odhanayaa laba wiil iyo inan ha loo qaybiyo oo inantuna shan bay qaadan. Labada wiil mid kastiba muxuu qaadanayaa baan doonayaa. 15 un shan u qaybi, 15 shan u qaybi, min saddex. Inantu saddex bay qaadan. Labada wiil mid kastiba min lix buu qaadan. Saasay inoogu dhammaatay. Labadii wiil mid kastiba lix buu qaadanaya, inantiina saddex bay qaadanaysaa. Saasay inagaga dhammaatay markaa. Warubcu rubucii fardu zawji, zawjka mid loo fardiyey weeyi oo loo qadaray, oo Ilaahay baa u qadaray oo Qur'aankaa loogu sheegay. In kaana hadduu yahay macahu zawjka miciisa min waladi zawjati, zawjada caruurteeda xaggeega mankii hadduu yahay qad manacahu zawjka u diiday nuska. Wa huwa haddaba buu ku yihi rubucii, damiirkani waa rubucu u noqonaya. Likulli zawjatin, gabadh kaste oo xaasa ayuu u sugnaaday, ow akhara ama wax ka badan ayuu u sugnaaday, maca cadamil owlaadi, carruurta la'aantood macooguu u sugnaaday, fiimaa qudira, sida la caddeeyey ama la qadaray een ognahay intaa ha iska qaataan. Halkan bal hadda aan eegno rubucanna, aan eegna hadda. Waa rubucii ay qaadanayeen dumarku. Dumarkii ayaa rubucan qaadanaya. Waxay culimmadu yidhaahdeen hadduu nin dhinto, nin baa dhintay, Wax ubada kama tegin, waa maca cadamil awlaad. Ninkaasi wax ubada kama tegin, xaaskiisii unbuu ka tegey. Gabadhu maxay odhanaysaa? Maalka ha laygu qaybiyo, afar isla eg ha laga dhiga bay odhan. Afartaa isla eg meel bay qaadanaysaa, ayay la boodaysaa. Saddexda kalena way iskaga tegaysaa. Waxay odhanaysaa dadkii dhexlayay ha qaataan, dadkii dhexlayay dhaxalkan kale lahaa ha qaataan, anigu rubucaasaan la booday bay tidhi gabadhaasi. Way qaadatay. Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay oo Rabbi wuxuu yidhi: walahunna arubucu mima taraktum in lam yakun lakum waladun. Walahunna, dumarka waxa u sugnaaday, alrubucu, meel afraad baa maalkiina uga sugnaaday oo mimaa kii taragtum aad ka tagteen ah, in lam yakun lakum, hadduuna idiin ahaan, waladun, ilmo. Ninow haddaadan ilmo dhalin, ninow haddaadan ilmo dhalin ood dhimato, gabadhaadu maalkaaga meel afraad bay ku leedahay. Ilmahaasi ama lab ha ahaado, ama dhadig ha ahaado, ama gabadhaadani ha kuu dhasho, ama gabadh kaleba ha kuu dhasho, ama labeeb ha ahaado. Laakiin waladu zine haddii uu ninku dhalo, ilmo ilmu zine ah hadduu dhalo oo kadib uu guursado oo uu dhinto ninkii oo xaaskiisii iyo waladu zine uu ka dhinto, waladu zinahaasi lama tirinayo oo ninka looma nisbeeyo. Dee lakum baa la yidhi ninka hadda ilmu zinaha gabadha waa loo nisbeynayey, laakiin ninka looma nisbeeyo. Waayo gabadhu markay umulaysa waa la arki karaayo, gabadha ka umulanaysa way arkaysaa, laakiin ninku markuu dhalayey dee cid arkaysaa ma jirto, odhanaysa anaa arkay markuu ka soo baxayey ma jirto. Kolka way adag tahay. Waladu zina xagga gabadha waa loo tiiriya, waa loo nisbeeyaa, laakiin xagga ninka looma tiiriyo ayaa la yidhahdaa ilmu zinaha. Masaladan waxaa lagu suurayn karaa, dee dadkeena waa laga heli karaayo, waa la odhan karaaba wayba buuxdaa baa la odhan karaaye. Dad badan baa jira intay gabadhu xumaato ayaa la odhanayaa ninkii sheeg, nin bay sheeganaysaa, iyadoo uurle bay nin sheeganaysaa, ama markay umusho ayaa la isku guurin, ama iyadoo uurkiile baa la isku guurin. Walow a'immadu ay isku khilaafeen masalada guurku inuu ansaxayo iyo inuuna ansaxaynin, iyadoo uur leh haddii la guuriyo in kale ay isku khilaafeen. Imaamu Shaafici kolley inuu ansaxayuu qaatay isagu, hadday uur leedahay haddayna uur lahaynba. Wuxuu leeyahay uurkani muxtaramba ma aha, wax laga ciddo tirsadaba ma aha buu leeyahay. Ka laga ciddo tirsadaa waa uurka xalaasha ah ee gabadha ciddo iyo ixtiraam iyo makaanka ha la eegay inuu madhan yahay iyo inuuna madhnayn iyo nasabka ha la kala ilaaliyo kala odhanayo, halkaasuu Imaamu Shaafici isagu la maray. Kolkaa waxaan uga jeednaa haddaba gabadhaas iyadoo uurle markay nin sheegatee ninkii loo meheriyo ee ilmo uu u dhasho, wiil iyo gabadh kuu dooni ha noqde, hadduu ninkeegii dhinto gabadhaasi rubac wey wax ku dhaxle. Ilmahan yarina dee ma dhaxlaya ninka, ilan aabbihii maahe. Ma aabbihii baa mise waa miskiinuu korinayo? Waa miskiinuu korinayo weeyaane, aabbihii weeyaan lama odhan karo. Wax kasta hadday dhacaan waa nasab male oo aabbihii looma nisbayn karo. Masaa'il runtii iska ad adag baa jiro oo runtii aad ka naxaysid oo qaar dumarka qaar dee su'aalaha lagu weydiinayo aad ka naxaysaa. Gabadh baa beri dhaweyd waxay tidhi ubad badan baan dhalay bay tidhi, gabadh muslimadana waanahay, carruurtayada waxaa ku jira bay tidhi ilmo una ninkaygu dhalin, anuun baa og bay tidhi, ninkaygu laakiin ma oga, aabba un buu yidhaahdaa bay tidhi. Ilaahay baan u tawbo keenayaayoo taa'ibad baan ahaye, inaan ninka u sheego sow maaha, wixii dhacaaba ha dhacaana bay tidhi. Dee u sheeg baanu nidhi, ha u sheeg ninka, u sheeg wixii dhacaaba ha dhacaane, sow taa'ibad ma tihid oo Ilaahay uma tawbo keenaysid oo taa'ibad ma tihid? Ilan waxa axkaam baa sii lumaysa oo ilmahan yari carruur ay isguursan karaan buu la seexanayaa, ma og tahay, oo walaala uu moodayaa oo walaala la moodayaa, oo waxyaabo badan baa iman karaya, oo dad ay ajnabi kale yihiin, oo dad buu dhaxal la yeelanaya, oo berri baa haddii ilmahaasi uu qado wax kale ka imanayaan. Ilaahay baad u tawbo keentaye, dee si cad baad u dambaabtaye, si cad u tawbo keen. Kolka waa war runtii waxyaabo badan oo naxdin leh oo dhib ah weeyi. Waxaynu eegaynaa haddaba wa huwa rubucii likulli zawjatin, gabadh kaste ayuu u sugnaaday, ow amase agara, gabadh wax ka badan buu u sugnaaday. Haddaba ninku hadduu laba dumara qaba ka warrama, mid kastiba ma rubuc bay qaadan? Ilain Ilaahay Qur'aanka wuxuu yidhi walahunna rubucu mima taraktum, dumarku rubuc bay maalka ku leeyihiin. Hadday ninku uu hal xaasa qabo ama uu laba xaasa qabo ama uu saddex xaasa qabo ama uu afar xaasa qabo, ma mid kastiba rubuc bay qaadan mise hal rubuca bay wada qaadan? Maxaa laga yeelaya? A'immadu waxay yidhaahdeen hal rubuca bay wada qaadanayaan. Gabadh qura hadday tahay rubuc bay qaadan, laba dumara hadday yihiinna hal rubucunbay wada qaadan oo loo qaybin, saddex dumara hadday yihiinna hal rubuca unbaa loo qaybin, afar dumara hadday yihiinna hal rubuca unbaa loo qaybin. Dee ninku hadduu xor yahay afar dumara kama badsan karo, hadduu addoon yahayna laba dumara kama badsan karo, oo waa xorta nuskeegii un weeyi. Kolka afar dumara rubuc quray wada qaadanayaan.
Oo talow maxaa loo odhan waayey mid kastiba rubuc madax bannaan bay qaadan? Waxaa la yidhi maalkaba iyagaa dhammaynaya, dumarkoo quraa dhammaynaya, oo carruurtii waxba uma soo hadhayaan, walaalihii iyo aabbihii iyo dadkii kale waxba uma soo hadhayaan baa la yidhi haddii dee iyagu ay mid kastaba rubuc la siiyo. Maalan meyd baa dhintay, afar dumara ayuu qabay, walaalkiina wuu ka dhintay. Waa afar dumara iyo walaalkii. Walaalku waa casaba, sow maaha? Cayn igu horqor. Afarta dumarka ah rubuc baa laga dhigaya. Haddii mid kaste aynu min rubuc siino, ma afar guriyana wuu ka tegey. Haddii gabadh kaste min rubuc la siiyo, gabadh kastiba guri bay qaadatay, maxaa soo hadhay? Walaalkii maxaa u soo hadhay? Shilin uma soo hadhin. Dumarka hadday mid yihiin iyo hadday afar yihiinba iyo hadday ka yar yihiinba, maxaa loo qaybinayaa baa la yidhi? Hal rubuca unbaa loo qaybinaya. Markaa markuu afar dumara iyo walaal ka tago ee afar maarka laga dhigo, hal rubuca hal qura ayaa loo qaybinayaa. Ayo afartiibaa hal loo qaybinaya, uma qaybsamayo afartii. Afarta wuxuu ka jabay afar qof, sow ma aha? Afar baa loogu dhufanayaa. Ayo afar baa loogu dhufanayaa saddex afartii. Afar afar ku dhufo, afar afar ku dhufo, 16kaasay ku ansaxaysaayo. 16 imisaa rubucu ah? Afar baa rubucu ah. Afar midh baa la siinayaa dumarkii, xabadka mid kastiba mid bay qaadanaysaa. Markaa waa si sawaa ah. Ma la suurayn karaa baa la yidhi afar dumara wax ka badan oo wax wada dhaxlaya? Nacam, waa la suurayn karaa. Nini haddii uu afar dumara qabo, afartii dumar ahayduu qabay ayuu midkood furay dalaaq baa'ina, welibana baa'inay noqotay. Intuu furay ayay baa'ino noqotay, uma sheegin. Mid kalunbuu iska soo guursaday, mid shanaad. Markay ciddadii ka baxday unbuu mid shanaad soo guursaday. Kolkaa tii wuu dhintay, markuu tii shanaad guursaday ayuu dhintay. Afartii inuu afar tan horta waa la garanaya uu hadda soo guursado, tani ma furna. Afartii hore inuu mid furay waa la og yahay, laakiin tii oo dadko dhan baa garanaya iyo macal dumarkaa og, laakiin tuu furay lama garanayo. Tuu furay tu alla tu ay tahay cid garata oo sheegta lama hayo. Maxaa la yeelayaa? Horta dhaxalkaa rubuc baa loo qaybini. Rubuca afar baa loo qaybin, afar isla eg. Rubucii afar isla eg marka loo qaybiyo ayaa ta la garanaya iyada inaan la furin ee u dambeysay ayaa iyada si fiican horta rubuceegii nus intii ay ku lahayd, xabadii rubuc ahayd baa afar isla eg inta laga dhigo ayaa iyada jab la siini. Maxaa soo hadhay? Saddexda jab ee soo hadhay baa afar loo qaybinayo, si sawaa loogu qaybini. Miyaynan kolka eeg hadda, shanta si sawaa loogu qaybin maayo, shanta si sawaa loogu qaybin maayo. Ta la hubo inaan la furin taasi horta rubuceega afar unbaa meesha, saddex kalunbaa wax la qaybsan lahay. Horta qaybteedii ha hesho. Qaybteedii markay heshay, saddexdii soo hadhay ee qaybsan lahaa baan la garanaynin. Kolka wax sulux la yidhaah iyo tasaawi la yidhaah bay samaynayaanoo lama garanayo tii uu furay. E dee maxaa la samaynaya? Dee waxaa la odhanaya un hala qaybsado. Hala yaabina, waxyaabo badan baa iska jira oo hays odhanina ma suurtagal baa, hays odhanina. Anigani waxyaabo badan oon u taagnaa nin aanan jeclayn hadda inaan ka warramo ayaa jira, oon anigu wax badan garanayaa jira, oo waxa weeyaan dee mararka laga yaabo lagu qabsado culimadu xataa u tegeen oo la yidhi sheekh waa sidee dee shan dumara diinteennu ma banaynine, waa maxay dee arrinkaagu? Markaasuu odhan jiray haa mid baan furay, taasaan furay, cidna uma sheegin, cidna uma sheegin, waanan furay, ciddadiina way ka baxday oo sanad ka hor haddaan furay maxaa lay haystaa? Sanad ka hor baan furaye maxaa lay haystaa? Cidnaba uma sheegin, laa iyada walaa cid kale. Ha markay culimadu qabsadeen baa la yidhi dee waa sidee shantu? Ayuu yidhi dee mid baan furaye. Furiinku markhaati miyuu u baahan yahay? Ninku hadduu wax furo dee soo ma furmayso hun? Ya way furmaysaa gabadha haddii la furo. Kolkaa tanan guursaday tu shanaad maahee, aniga agtayda waa tu afraad. Ragga qaarkoodna xeelad bayba isku dayeen khatara oo dee dembi iyo mushkilad u ah inay isku dayaan shan dumara inuu ninku qabo, uu xeelad ku qabo. Tanuu odhanayaa, tanuu furayaa, iyadoo ciddada ku jirta ayuu tan soo guursanayaa. Ciddadii markay wax yar uga dhiman tahay ayuu tu kale furayaayoo tiibuu soo ceshanayaa. Taa kale markay ciddadii wax yar uga dhiman tahay ayuu tu kale furayaa, taasuu soo ceshanayaa. Taa kale ciddadii markay wax yar uga dhiman tahay ayuu, dumarku ma oga, iyagu ma oga meesha xaqiiqada jirta iyo sida jirta. Arrimaha noocaas oo kale ihi dee arrimo fiican ma aha. Ilaan waxa loogu talagalay nikaaxu waa si ma aha mutco iyo raaxa ma aha, waa si abadiya baa loogu talagalay, abadiya ayaa loogu talagalay oo qof kastaaba kalsoonidiisii u haysto, uu maxaanku idhaahdaa dee reernimadiisii u haysto ayaa loogu talagalay. Ilaahayna wuxuu ina faray ama si si dee cad oo fudud qofka u sii daaya, ama si caadiya u qaba, laakiin si mucallaqa ah Ama aan la garanayn oo shakiya, ama talow xaajigii maxaa helay ah, waa arrin aad iyo aad u adag weeyi. Wa huwa rubucii likulli zawjatin, gabadh kaste ayuu u sugnaaday. Likulli zawjatin, gabadh kastaoo xaasa ayuu u sugnaaday. Ow akhara, ama wax ka badan buu u sugnaaday. Maca cadamil owlaadi, carruurta la'aantood macooga ayuu u sugnaaday. Lab iyo dhadig iyo owlaadul owlaadkay dooni ha noqdaane. Fii maa qudira, fa bisababi maa kii sababtiisuu ugu sugnaaday, qudira la qadaray oo lagu caddeeyey qur'aanka. Fiidaa bimacnaa ba baa laga dhigaa sababiye ah. Fii maa qudira, fa bisababi maa kii sababtiisa qudira lagu qadaray qur'aanka ayaa laynoogu qadaray. Walahuna arubucu mimaa taraktum in lam yakun lakum waladun. Rubuc bay ku leeyihiin waxa aad ka tagteen haddii ayna owlaad, ninku hadduuna wax walada ama waladulwalad uu ka tegey haddii ayna jirin. Sidaa ayuu Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala. Haddaba rubuca labadaa qoqolo oo qura ayaa wax ku dhaxasha. Wahuwa rubucu likulli zawjatin, gabadh kaste ayuu u sugnaaday. Ow amase agara wax ka badan buu u sugnaaday gabadha oo afara ama laba ah. Maca cadamil owlaadi, carruurta la'aantood macooga ayuu u sugnaaday. Fiima bisababi maa kii sababtiibuu ugu sugnaaday qudira la qadaray oo qur'aanka lagu qadaray. Ma la caddayn karaa ninku afar dumara wax ka badan isagoo dhaxla yeelanayaan? Ragga qaarkood baa yidhi haa. Nin sideed dumara qabaa hadduu soo islaamo, sideedda dumarhiiba ay la soo islaamaan, isagoo weli aan kala dooran, ilayn ikhtiyaar baa la siinayo, afar buu la hadhayay, ayuu dhintay. Dee sideedoodii dhaxalka ha la wada siiyuun baa la yidhi. Sideedoodiiba thumunkii ha loo qaybiyo. Hadduu 10 la soo islaamana waa saa. Soo Nebi Maxamed wakhtigiisii ma jirin rag baa sideed la soo islaamayey? Kolkaa haddii iyaguna ay la soo islaamaan, hadday qaarna islaamaan qaarna ay hadhaan, kuwan islaamay unbuu qaadanayaa, ma ogtahay? Wa dikru awlaadilbaniin, inamada caruurtooda xusidooda, yuctamadu waa la ictimaadayaa oo waa la cuskanayaa, xaysu ictamadnaa, meel kastoon cuskannay, alqowla qowl aan cuskannay, fii dikrilwaladi, ilmaha sheegidiisa aynu ku qowlay. Meel kastoo weladku la yidhi zawjka nus buu ka manciyayaa, ama gabadhaba la yidhi rubuc buu ka manciyayaa, waladulweladkana waa la odhanayaa uun. Waladulweladkiina waa saas oo kaluun. Ama ha la yidhaahdo ijmaac baa loo daliishaday waladulweladka, ama ha la yidhaahdo aayaddan weladka sheegtay uunbaa sheegtay, ama sidii la dooni ha la yidhaahdo. Wadikru awlaadilbaniina waa baniintii meydka. Sheekhu maasha Allah tacbiirka aad buu u hagaajiyey. Wadikru awlaadilawlaad hadduu odhan lahaa, meydku inantuu dhalay cidday sii dhashaa soo geli lahaa. Inanta caruurteedu meesha ma soo gelayaani, baniin uunbaa loo baahay, ibniga caruurtiisuunbaa soo gelaya oo xijaabadee. Wadikru awlaadilbaniin, awlaadilbanaat baa inaga baxay. Wadikru awlaadilbaniin, wiilasha inamadoo aan ciyaalkooga, wiilasha carruurta ay dhalaan, lab iyo dhadigkay dooni ha noqdaan, oo ibniguna ibnulibniguna waa bimansilati libni, bintulibniguna waa bimansilati lbinti oo kaluun. Wadikru awlaadi lbaniin, baniin oo inamada ah awlaadooda sheegidooda, yuctamadu waa la cuskan, xaysu ictamadnaa, meel kastoon cuskanno, alqowla qowl aan cuskanno, fii dikrilwaladi lagu qowlayo weladka sheegidiisa. Meel kastoo welad lagu sheegayo iyagana ha la cuskado. Waxaa la yidhi laakiin dhinac kasta ibnulibnigu waa ibni oo kale umaynaan odhan, dhinac kaste kala mid ma aha. Ibnigu ma dhaco, laakiin mararka qaar baa la arkay ibnulibnigii oo dhacaya. Mararka qaar baa la arkay ibnulibnigu awowgii una waxba ka qaadanaynin, cid xijaabtayna ma jirto, wuu ka dhammaaday. Maalan meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey meydkani aabbihii iyo hooyadii, waxaa kaluu ka tegey laba hablood oo waladu sulbiyu isagu dhalay, waxaa kaluu ka tegey inan uu inankiisu dhalay uu awow u yahay. Eeg, ibnulibnigaasi isaw casaba maaha, inaga dhig. Bintaa sulbin maxay noqdeen? Bintaa sulbin, bintaa sulbin, labadaa hablood maxay noqdeen? Thuluthaan bay noqdeen. Aabbihii iyo hooyaduna maxay noqdeen? Sudus. Ibnulibniguna muxuu noqday? Casabo. Haddaba eeg, thuluthaan iyo sudus baa loo baahan yahay, halkay ka wada baxaan? Dee lix lix isleegunbaa maalka laga dhigi, wax kale laga dhigi maayo. Maalkaa maxaa laga dhigayaa? Lix isleeg. Ibnulibnigii oon waxba qaadanayn baynu arkaynaa. Bal hadda eega, maalka marka lix isla eg laga dhigo, lix isla eg marka maalka laga dhigo, mayla socotiin culimo? Lix isla eg marka laga dhigo, bintaa sulbin, labadii bintoodee mawdku dhalay maxay qaadanayaan? Thuluthaan oo imisaa? Afar. Aabbuhu muxuu qaadanayaa? Sudusoo xabada. Hooyadu maxay qaadanaysaa? Sudusoo xabada. Ibnulibnigii maxaa u soo hadhay? Dee waxba.
Isaga iska waxaa la odhanaya iska murugo. Waad aragtaa. Wa dikru awlaadilbaniina, inamada awlaadooda dikrigooga iyo sheegidooda, yuctamadu waa la ictimaadi, xaysu ictamadnaa meel kastoon ictimaadno, alqowla qowl aan ictimaadno, fii dikrilwaladi aynu ku qowlayno ilmaha sheegiisa. Meel kastoo ilmaha la sheegay waladulwaladkana ha la sheego buu ku leeyahay. Umunkii baynu culima haddaba gelaynaa. Umunkii sabuurad waynu u yar baahnayn baan u malaynayaa, waayo marka masaa'ilka la sheegayo inaynu qorno, inaynu yaro qorno aad bay inoogu fiican tahay. Sabuurad haddii xamsiya hadday noo keenaan ma xumo ama ay jirto. Waxaa jira haddaba culima, baleega hadda umunka aynu eegno. Baabu man lahu thumun, cidda umunka qaadanaysa ayaynu halkan ku arkaynaa. Thumun meel sideedaad waaba zawjooyinkoo qura ayaa thumun qaata, cid kaloo thumun qaadataa ma jiro. Zawjadu thumun ha qaadata unbaa la odhan. Waa hadduu meydku ilme ka tegey. Meydku hadduu ilme ka tego, ninka dhintay hadduu carruur ka tago ay iyadu u dhashay ama cid kaleba u dhashay, xaaska iyo xaasaska uu ka tagaaba meel sideedaad bay maalka ku leeyihiin. Wathumunu thumunkii lizawjati gabadha xaaska ah ayuu u sugnaaday, waa xaas qura hadduu qabo. Wa zawjaati xaasaska badan ayuu u sugnaaday, waa xaasas badan oo ilaa afara hadduu qabo. Waxaa la odhanayaa un qaata thumun qaata. Macalbaniina inamada macooguu u sugnaaday, waa beniinka meydku uu ka tegey, laakiin waladuzunihu kuma jiro. Waa beniin iyadu ay u dhashay ama gabadh kale ay u dhashay. Ow macal banaati ama banaadka macooguu u sugnaaday. Beniin iyo banaat waa isku mid. Beniin iyo banaat jamac buu sheegay, beniin iyo banaatba jamac buu ka dhigaye. Mufradka iyo muhanuhu talow iyagu mayna zawjada geynayn thumun? May way geynayaan. Ow maca awlaadilbeniin, beniinka oo inamadaa awlaadooda macoogu u sugnaaday, faclam sidaa ogow. Jamac buu intaba sheegay, awlaadulbeniin jamac buu ka dhigay, banaat jamac buu ka dhigay, beniin jamcuna shardi ma ahayn, halkanuu kaga hadlay inuuna jamcu shardi ahayn. Walaa tadunna ha u malaynin aljamca, jamcintaa aan jamciyeen beniin iyo banaat iyo awlaadulbeniin aan ku idhi, jamacaa ha u malayn shardan shardi inuu yahay. Ee ibni qura haddii meydku uu ka tago, ama binto qura haddii uu ka tago, ama ibnulibni haddii uu ka tago, ama bintulibni haddii uu ka tago, zawjadu thumunun bay tegeysaa. Walaa tadunna ha u malayn aljamca, jamaca ha u malayn shardan shardi ha u malayn, ee fafham sidaa faham buu ku yidhi. Thumunkii maxaynu ka dhignay culima haddaba? Thumunkii waa dumarka la qabo ayaa iskale. Ilaahay baa qur'aanka ugu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, suuratu nisa aayadda 12aad. Fain kaana lakum waladun buu ilaahay yidhi, haddii caruuri ay idiin ahaatay ragow, falahunna dumarkiina waxa u sugnaaday athumunu, meel sideedaad ayaa u sugnaaday. Xijaab baa ku dhacay, xijaabu nuqsi la yidhaha, xijbu nuqsi, nuqsaan baa ku dhacay. Thumun bay dumarkii tegayaanoo thumun bay ku dhaxlayaan. Wax thumun ha ku dhaxlaan oo meel sideedaad dhaxalkoogu ha noqdo ayaa la odhan. Wax kale oo la ogol yahay inay ku dhaxlaanna ma jirto, thumunkaa ha ku dhaxlaan. Fain kaana lakum waladun falahunna thumunu, thumunkaasay tegeen dumarkii. Haddaba gabadh qura hadduu ninku ka dhinto thumun bay tegeysaa. Maalan gabadh buu nin baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii buu ka tegey, gabadh xaaski xaas u ah ayuu ka tegey. Wuxuu ka tegey inan iyo inanuu dhalay, waxaa kaluu ka tegey walaalkiina wuu ka tegey, aabbihiina wuu ka tegey. Bal dhexalsii, bal dhexalsii. Maxaynu nidhi? Mayd baa tegoo xaas buu ka dhintay, wiil iyo gabadhna wuu ka dhintay, aabbihii iyo walaalkiina wuu ka tegey. Waxaad tidhaahdaa zawjadaasi waa thumun, ibnigana cayn ku hor qoro waa casabe eh, bintadana cayn ku hor qoro waa casabe eh, abkana sudus ku hor qoro, akhana xa ku hor qoro waa maxjuube. Maxjuub akhi maxaa lagu hor qorayaa? Maxjuub. Akhi maxjuub buu noqday oo isagu shilin meesha kuma le. Waad haysaa. Haddaba maalkaa maxaynu u qaybinaa? Meesha thumunna waan ku haynaa, sudusna waynu ku haynaa. Thumun iyo sudus tawaafuqun binus baa ka dhaxeeya. 3 8 ku dhufo ama 4 6 ku dhufo. 24-kaa maxaa thumun u ah? Sawjadii 3 ha la siiyo. Maxaa sudus u ah? 4. Aabbihiina sudus ha la siiyo. Maxaa soo hadhay? 7 aynu ka saarnay. 24 7 ka saar.
Maxaa soo hadhay? Toddobaynu saarnay. 24kii un toddoba aynu ka saarno. 17 waxaad u qaybisaa saddex madax. 17 saddex u qaybi, kasri baa imanaya. Saddexdii waxaad ku dhufataa 24kii. Saddex 24 ku dhufo, 72 ayay ku ansaxaysaa. Sawjadii saddex bay lahayde, saddex saddex ugu dhufo. 72 thumunkeegu waa 9. Saddex saddex lagu dhuftay 9. Aabbuhu afar buu lahaaye, saddex ugu dhufo. 72ka suduskoogu waa 12, aabbaha 12 c. Qoladani 17 bay lahaayeene, 17 saddex ugu dhufo. 17 saddex ugu dhufo, 51 miyaa? 51 so ma aha? 51kaa saddex bal u qaybi. 51kaa saddex u qaybi. 51 saddex marka loo qaybiyo waa 17, sow ma aha? Zawjadu, bintadu waxay yeelanaysaa, bintadu waxay yeelanaysaa sida inoo muuqata 17. Ibniguna wuxuu yeelanayaa 17 laba lagu dhuftay, 34ka soo hadhu ibniguna yeelanaya. Masaladii halkaasay ku dhacday. Haddaba hadday xaasasku fara badan yihiin, afar xaas uu ka tago ninku, ama laba xaasa uu ka tago, ama saddex xaasa uu ka tago, thumunka ha loo qaybiyo unbaa la odhanaya. Thumunka unbaa loo qaybini, meel kale ma jirto, meel kaloo la aadayaa ma jirto. Culimo, waa thumun ha loo qaybiyo. Waxaa la yidhaha hadduu nin baa xanuunsaday, maralkii uu xanuunkii uu ku xanuunsanayey isagoo sakaraada ayuu xaaskiisii furay. Xaaskiisii markuu furay, iyadoo ilayn uur bay lahayd, iyadoo ciddadii ka bixin ayay ilmo dhashay. Wuu dhintayba. Markuu dhintay gabadhaasi, gabadhaasi isagoo iyadoo weli ciddadii ku jirtuu dhintay, laakiin ilmihii dabadii bay dhashay. Ma waxay ku dhaxli rubuc oo ilmaha uurka ku jira waxaa laga soo qaadaya ilmo rubucii u diidaya oo geynaya thumunka, mise ilmaha uurka ku jira waxaa laga soo qaadayaa maxay? Ilmaha uurka ku jira ilmo aan jirin baa laga soo qaadayaayo rubuc bay ku dhaxli, mise ilmo jiraa laga soo qaaday thumun bay ku dhaxli? Ilmo jiraa laga soo qaadayaayo waxay ku dhaxlaysaa thumun. Ilmaha uurka ku jira wiil iyo gabadh iyo khunse kudooni ha noqde ee thumunka uun baa la geynaya. Mas'ale waxaa jirta la sheego oo laysku xidhoo la yidhaahda, warniyow nin baa dhintay, xaaskiisii thumun bay qaadatay. Nin baa dhintoo saddex buu ka tegey xaaskiisii. Xaaskiisii baa meesha jooga, walaalkiina meesha wuu joogaa. Walaalkii waa ninkan, walaalkii baa jooga. Xaaskiisii iyo walaalkii iyo cid kaloon la magacaabin, cid kaloon la magacaabinna way jirtaa. Waxaa haddaba la yaab kali waxa weeye, gabadhii thumun bay qaadatay. Sawjadii markay thumun qaadatay unbay sawjadii walaalkeedna intii soo hadhuun buu qaatay. Meydka walaalkiina iska tag un baa la yidhi, waa la diray. Bal ka warrama baa la yidhi, su-aasha xaggee loo keenayaa, sidee loo sawiri karaa? Waa maxay? Meyd baa dhintay, xaaskiisii iyo dad buu ka tegey, xaaskii thumun bay qaadatay. Mar alle markay thumun qaadatun bay walaalkeedu yeedhay, arkaale kaale walaal, odaygii baa iga dhintay unbay tidhi, kaale walaal, odaygii baa iga dhintaye, adna inta soo hadhay wada qaado. Intii soo hadhayna xaaskiisan uu qabo ee walaalkeed ayaa wada qaatay, isaga walaalkiina bilaash baa la diray. Sidee lagu suurayn karaa? Mise ma jirto? Ya waxaa lagu suurayn karaa, eeg, waxaa lagu suurayn karaa, bal hadda eeg, ninkan Cali baa la yidhaahdaa, laba dumara buu qabaa. Bal hadda inoo kala qora, waxaa laga yaabaa qora inaad qortid inay kugu adkaatee. Ninkan Cali baa la yidhahdo, laba dumaruu qabaa. Labada dumaruu qabo Faadumo iyo Caaisha la kala yidhaahdaa. Faaduma islaanta weyn ee ubadka waaweyn dhashay ah. Faadumo waa islaan weyn oo ubad waaweyn bay u dhashay. Caashana isagoo aakhirulcumriyuu guursaday. Caashana aakhirulcumri buu ku guursado, waa inan yar. Caashi waa inan yar sow maaha? Faadumana ubad waaweyn bay u dhashay. Eeg hadda, ninkani laba dumaruu qabaa baynu nidhi. Labada dumarkaa maxaa la kala yidhaahdaa? Horta ninka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Bal aynu ninka magacawne. Ya ninka Cali baa la yidhaahdaa. Laba dumaruu qabaa, labada dumari waa ayo? Faadumo iyo Caaisha la kala yidhahdaa. Yaa weyn labadan dumarka ah?
Faadumadaa weyn ayaa Axmed u dhashay. Nin Axmed la yidhaha bay u dhashay. Axmed oo Faaduma ay dhashay waa bahdii weynayde. Axmedkaana qor. Ilaahay cilmiyadiisa Axmed ma garanaysaa? Yaa dhalay Axmed? Hooyadii waayo Faadumo sow maaha? Axmed baa aabbihiigan Cali ah sodohdiisii Caaishadii yarayd dhashay. Caaisha sow gabadhiisii dambe maahayna yarayd. Axmed oo wiilkii odaygu Axmed sow Axmed lama garanayo? Inanku Cali sow lama garanayo? Cali yuu dhalay? Cali hooyadiina waa Faadumo sow maaha? Axmedkaa inanka ah ayaa aabbihii sodohdii guursaday. Aabbihii sodohdeed buu guursaday. Caaisho hooyadeed buu guursaday. Caashi waa gabadhii yarayd. Dee wuu guursan karaa, sharciga wax ka hor jaagay ma jiro. Aabbahaa sodohdii waad guursan kartaa haddii qof yaroo la guursan kara ay tahay. Hadda eeg, aabbahaa sodohdii dhinac adiga ayeybay kaaga tahay oo hooyadaa tii dhashay hadday tahay, dee waa ayeydaayo, taa ma guursan kartid. Laakiin waa aabbahaa xaas kaluu qabo hooyadeed oo aabbahaa sodoh u ah. Adiga hooyadaa maaha hadda hooyadii dhashay, ilan laba sodohood buu aabbahaa leeyahay. Sodohdii hooyadaa dhashay maahe, sodohdii kale ayuu inankaagii guursaday. Sodohdii kale markuu guursaday, inankaagii baa sodohdii kale guursaday. Kolkaa adigana islaantani sodoh bay kuu tahay, inankaagana maxay u tahay? Inankaaga xaas bay u tahay. Dhinacna ayuda dhinacna xaas. Markuu guursadaa ka hadlaya, inankaaga xaas bay u tahay. Inankaaga soo xaasu ma aha. Inankaaga xaas, inankaagii ayay inan u dhashay, inan bay u dhashay. Inankaagii inan bay u dhashay. Inankaa maxaynu idhaha? Yuusuf. Inan Yuusuf la yidhaa ayay u dhashay. Haddaba Yuusuf iyo Caashi maxay isku yihiin? Waa xaaskaagii ilayna. Axmed xaaskiisii, Cali xaaskiisii, Cali Faadumo iyo Caasho sow ma qabin? Cali yuu qabay? Faadumo iyo Caasha. Faadumo yay dhashay? Axmed bay dhashay. Axmed yuu guursaday? Caasho hooyadeed. Inan bay u dhashay ayaa la yidhaha Yuusuf. Yuusuf iyo Caashi maxay isku yihiin? Miyayna walaal ahayn? Haddaba inankii Axmed baa dhintay. Axmed markuu dhintay buu odaygii, ma garanaysaa Cali? Odaygii Cali baa ka daba dhintay. Cali markuu dhinto, Caashi maxay qaadan? Waxaase maxay qaadan? Thumun bay qaadan. Oo yaa thumunka geeyey? Dee inankeygaa geeyey. Inankan ay hooyadeed ay walaalaha yihiin baa geeyey. Ibnulibni buu ilayn meydkii u yahaye, waa inanka inankiisiiye. Axmedna muxuu qaadan? Yuusufna muxuu qaadan markaa? Yuusuf ilan Axmed ma noola isagu ye, waa walaalkeed. Caasho walaalkeedna dee intii baaqigiibuu qaadanaya, waa ibnulibniye. Meydka walaalkiisiina iska tag baa la odhanaya. Waa Caasho iyo walaalkeed ayaa wax isku shushubtay. Markaa waynu aragnaayo, waa masale laysku xidho weeyi oo la yidhahdo bal waxaad garataa xaaska thumun wax ku dhaxasha ee intii soo hadhayna walaalkeed siisa ee meydka walaalkiina bilaash la diro, bal kaa gara baa la yidhaahdaa. Waa inankaaga oo sodohdaada guursada oo sodohdaa ay ilmo u dhasho oo xaaskaaga iyo dee ilmahaa sodohdaa dhashay inankaagu dhalay walaala ay noqdaan. Waa walaalo. Xaaskaagii iyo inankii inankaagu dhalay ayaa walaala ah. Waa waadix sow maaha? Ya Faaduma waxa weeye dee dhaxalkii adiga thumunka way la qaybsan kartaa haddii thumun jiro. Hadday horteed dhimatay waa halkeega, haddii ayna horteed dhiman thumunkunbay la qaybsanaysaa, laakiin thumunun bay qaateen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ninbaa afar dumara qaba. Afar dumara ayuu qabaa. Afarta dumaruu qabo midi waxay qaadanaysaa ayay u baahan tahay dhaxalkeegii iyo meherkeegiiba. Midna waxay u baahan midnaba ma qaadanayso, dhaxalna kuguma le, meherna kuguma le, xaasunbay kuu tahay. Midina dhaxal quray kugu leedahay, midina meher quray kugu leedahay. Waa afar dumara weeyaanoo afartan dumarku qofku qabo, afar dumaruu qabaa. Afartan dumaruu qabo midi dhaxal iyo meherba way u baahan tahay. Midina dhaxal iyo mehertoona uma baahna. Midina dhaxal qura ayay u baahan tahay, midina meher qura ayay u baahan tahay ay kugu leedahay xaq ahaan. Bal ha laga shaqeeyo ayaa la yidhi su-aashaana. Ta dhaxalka iyo meherkaba kugu lihi waa gabadh xor ah ood isku diin tihiin oo adoo xora iyo iyadoo xoraad isguursateenoo xornimaad isku guursateenoo dhaxalkiina way kugu leedahay, meherkiina way kugu leedahay, diintiina waad ka midowdeen. Ta labadaa midnaba aan kugu lahayn, ta la odhanayo dhaxalna kuguma leh, meherna kuguma leh, ta la odhanayo Ee midnaba aan kugu lahayn waxa weeyaan gabadh addoona uu guursaday, shuruudihii addoonta lagu guursan jiray, inuu canadkii zine inuu ka boqo, wax xor uu ku guursado meher u ana uu waayo, gabadh addoona uu guursaday. Gabadhii addoonta ahayd uu guursaday kuwa xorta ah horteed sayidkeegiibuu ka guursaday, meher la'aanna wuu ku guursaday. Gabadhaa meher la'aan markuu ku guursaday dee waa sax, meher kuma leh. Marka la eego dhaxalkiisana dee waaba addoonoo addoontu waxna ma dhexli jirin, iyadana lama dhexlaynin, meherna male, dhaxarna male. Ta meherka qura leh een dhaxalka lahayna waa gabadh ahlu kitaabiyada uu guursado. Gabadh ahlu kitaaba ayuu guursaday. Meherke dee meher wuu meheriniyo, meher wuxuu ku meheriye xaq bay u yeelan, laakiin dhaxli mayso, isku diinba ma aha, dhaxal ma jiro oo isku diinba ma aha. Ta dhaxalka uun leh een meherka lahayn, ta dhaxalka uun leh een meherka lahaynna waa gabadh sayidkeegu uu u guuriyey intuuna xoraynin. Xor bay noqotay, meher la'aan buu ku guursaday, laakiin markuu dhimanayay xor bay ahayd, dee way dhaxlaysaa, ilan waa xor eh, meher la'aanna waa ku guursaday. Wathumunu thumunkii lizawjati gabadha xaaskaa ayuu u sugnaaday, wazawjaati xaasaska faraha badanna wuu u sugnaaday, macalbaniina inamada macooguu u sugnaaday, ow macalbanaati hablaha macooga ayuu u sugnaaday, ow maca owlaadilbaniina inamada owlaadooda macooguu u sugnaaday. Ee faclam sidaa ogow oo walaa tadunnaha malayn aljamca jamaca ha u malayn shardan shardi inuu yahay, ee fafhamniyow sidaa fahan. In sha Allahu tacala cashirkeenni halkaa inoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.